Falimaha Rasuullada cutubka 9aad. Laakiin Sawlos oo weli dhaaranaya inuu cabsiiyo oo dilo xerta Rabbiga ayuu wuxuu u tegey wadaadkii sare oo weydiistay warqado uu la tago Dimishiq ilaa sunagogyada, si hadduu helo dadkii jidka, ha ahaadeen rag ama dumarba, uu iyagoo xidhxidhan Yeruusaalem u keeno. Oo kolkuu socdaalay waxaa dhacday inuu Dimishiq u soo dhowaaday, oo dhaqsiba waxaa hareerihiisa ka iftiimayey iftiin samada ka yimid. Markaasuu dhulka ku dhacay oo wuxuu maqlay cod isaga ku leh, "Sawlosow, Sawlosow, maxaad ii silcinaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Yaa tahay, Sayidow?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaanahay Ciisaha aad silcinaysid. Laakiin kac oo magaalada gal, oo waxaa laguu sheegi doonaa wixii kugu waajibaa inaad samaysid." Nimankii la socdaalayeyna hadalla'aan bay istaageen, iyagoo codkii maqlaya, laakiin aan ninna arkaynin. Markaasaa Sawlos dhulkii ka kacay, markii indhihiisii furmeenna waxba ma uu arkin. Markaasay gacanta ku hageen oo Dimishiq keeneen. 3 maalmood ayuu araglaan joogay, waxbana ma uu cunin, waxbana ma cabbin. Haddaba waxaa Dimishiq joogay nin xera oo la odhan jiray Ananiyas, oo Rabbigu wuxuu kula hadlay riyo isagoo leh, "Ananiyasow." Isna wuxuu yidhi, "Waa kan, Rabbiyow." Markaasaa Rabbigu wuxuu ku yidhi, "Kac oo aad jidka la yidhaahdo Toosane, oo waxaad guriga Yuhuudas ka doontaa nin la yidhaahdo Sawlos oo reer Tarsoos ah, oo bal eeg, waa tukanayaaye." Oo wuxuu arkay nin la yidhaahdo Ananiyas isagoo u soo gelaya oo gacmihiisa dul saaraya inuu araggiisii helo. Laakiin Ananiyas baa u jawaabay oo ku yidhi, "Rabbiyow, waxaan dad badan ka maqalnay ninkanu inuu shar badan u geystay quduusiintaada Yeruusaalem jooga. Halkaana wuxuu wadaadada sare ka haystaa amar inuu xidhxidho kuwa magacaaga kuugu yeedho oo dhan." Laakiin Rabbigu wuxuu ku yidhi, "Soco, maxaa yeelay wuxuu ii yahay weelaan doortay inuu magacayga horgeeyo dadkaan Yuhuudda ahayn iyo boqorrada iyo reer binu Israa'iil. Markaa maxaa yeelay waxaan tusi doonaa waxyaalaha waajib kuwa inuu u silco magacaygii daraaddiis." Markaasaa Ananiyas tegey oo gurigii galay, oo intuu gacmihiisii dul saaray ayuu wuxuu ku yidhi, "Walaal Sawlosow, Rabbi Ciise oo kuugu muuqday jidkaad ku timid baa isoo diray inaad araggaaga heshid iyo in Ruuxa Quduuska ahu kaa buuxsamo." Oo markiiba waxaa indhihiisii ka soo dhacay wax xuubab u eg, wuuna helay araggiisii. Markaasuu kacay oo waa la baabtiisay, cunto buuna cunay, waana xoogaystay. Haddaba dhowr maalmood ayuu la joogay xertii Dimishiq joogtay, oo markiiba sunagogyada dhexdooda ayuu dadka kaga dhex wacdiyey Ciise inuu yahay wiilka Ilaah. Dadkii maqlay oo dhammuna waa yaabeen oo waxay yidhaahdeen, "Kanisow ma ahaa kii Yeruusaalem ku layn jiray kuwa magacaas ugu yeedhi jiray? Oo sababtaas ayuu halkan u yimid, inuu iyagoo xidhxidhan hor keeno wadaadada sare." Laakiin Sawlos xooggiisii baa u sii kordhay, wuuna wareeriyey Yuhuuddii Dimishiq joogtay, isagoo caddaynaya inuu kani yahay Masiixa. Oo markii maalmo badan dhaafeen ayay Yuhuuddu ku tashadeen inay dilaan, laakiin Sawlos waa ogaaday tashigoodii. Haddaba habeen iyo maalinba irdaha magaalada bay ka fiirin jireen inay dilaan, laakiin xertiisii baa habeen qaaday oo derbiga ka sii daysay, iyagoo dembiil ku dejinaya. Oo kolkuu Yeruusaalem yimid wuxuu isku dayey inuu xertii ku darsamo. Dhammaantoodse waa ka cabsadeen, maxaa yeelay ma ay rumaysnayn inuu xer yahay. Laakiin Barnabas baa kaxeeyey oo wuxuu u geeyey rasuulladii oo u sheegay siduu Rabbiga ugu arkay jidka, iyo inuu la hadlay, iyo siduu Dimishiq geesinimo ugu wacdiyey magaca Ciise. Markaasuu iyagii la joogay isagoo la gelaya kalana baxaya Yeruusaalem.
Geesinimana dadka ugu wacdiyaya magaca Rabbiga. Wuxuuna la hadlay oo la dooday Yuhuuddii Giriigta ahayd. Iyaguse waxay doondooneen inay dilaan. Kolkii walaalihii garteen, waxay keeneen Kaysariya oo waxay u sii direen Tarsos. Sidaas darteed kiniisaddii ku tiil Yuhuudiya iyo Galili iyo Samaariya oo dhan nabad bay lahayd, waana dhisantay oo badatay, iyadoo ku socota cabsida Rabbiga iyo gargaarka Ruuxa Quduuska. Oo waxaa dhacay intuu Butros marayey dhinacyada oo dhan inuu u yimid quduusiintii Luda degganayd. Halkaasna wuxuu ka helay nin la odhan jiray Ayneas, kaas oo 8 sannadood sariirtiisa jiifay, maxaa yeelay curyaan buu ahaa. Markaasaa Butros wuxuu ku yidhi, Ayneasow, Ciise Masiix baa ku bogsiinaya, kac oo sariirtaada gogol. Oo markiiba wuu kacay. Kuwii Ludda iyo Sharoon degganaa waa arkeen oo Rabbigay u soo jeesteen. Haddaba waxaa Yaafaha joogi jirtay naag xera oo la odhan jiray Tabita, taasoo macnaheedu yahay Dorkas. Naagtaas waa camal wanaagsanayd, sadaqooyinna waa bixin jirtay. Wakhtigaas waxaa dhacay inay bukootay, wayna dhimatay. Kolkay meydheenna waxay dhigeen qollad sare. Dhowaantii ay Luuda u dhoweyd Yaafa aawadeed, xertii markay maqleen in Butros halkaas joogo, waxay u direen laba nin iyagoo ka baryaya oo leh, Ha ka raagin inaad noo timaadid. Markaasaa Butros kacay oo raacay iyagii. Oo kolkuu yimidna waxay geeyeen qolladii sare. Carmalladii oo dhammina waa ag taagnaayeen iyagoo ooyaya oo tusaya garbageliyaashii iyo dharkii Dorkas samaysay intay la joogi jirtay iyaga. Laakiin Butros baa dhammaantood dibadda u saaray. Markaasuu jilbag joogsaday oo duceeyey, oo intuu meydka xaggiisa u jeestay ayuu ku yidhi, Tabitay, kac. Markaasay indhihii kala qaaday, oo markay Butros aragtayna way fadhiisatay. Markaasuu gacan siiyey oo kiciyey, oo markuu u yeedhay quduusiintii iyo carmaladiiba, iyadoo nool ayuu hor taagay. Taasna waa laga wada ogaaday Yaafaha oo dhan, kuwo badanna waa rumaysteen Rabbiga. Waxaana dhacday inuu maalmo badan Yaafaha la joogay nin la yidhaahdo Simoon oo Megdeeye ah,